Aanu eegno warbixinada ugu muhiimsan warbixinteena caaway oo ah habeen Talaado ay sii baxayso oo Arbaco ay soo gelayso, Disembarna waxa ay kaga beegan tahay 16, waa 2025-ka. Ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaas waxa ay sheegayaan inay ku tilmaamayaan jabin cad oo qaaban oo Israa'iil ay ku sameynayso heshiiska xabajoojinta Gaza, oo ay halis gelinayaan heshiiskaasi oo dhan, gaar ahaan wejiga labaad ee heshiiskaasi. Xamaas waxay ka digaysaa marka in ficiladan ay khatar weyn ku yihiin sii socoshada heshiiskaasi, waxayna caddaynayaan inaysan u gudbi doonin marxaladda xigta ee heshiiskaasi ilaa iyo Israa'iil ay joojiso jebinta ay sameynayso, islamarkaana ay si buuxda loo dhaqangeliyo dhammaan qodobada heshiiskaasi lagu heshiiyey. Mas-uuliyiinta Xamaas ayaa ku eedeeyey markaa Israa'iil inay si isdaba joog ah ay u jabinayso xabajoojintii dhaqan gashay 10-kii Oktoobar 2025, iyagoo sheegay in Israa'iil ay samaysayba duulaano dhulka ah, rasaas ridid iyo duqeymo kale, sidoo kalena ay ku fashilantayba fulinta waajibaadyo muhiim ah oo sida dib u furista marinka Rafax ah iyo ogolaanshaha gargaar dheeraad ah oo la gelinayo Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa sheegtay in tan iyo markii xabajoojintu ay bilaabatay ay dhaceen ugu yaraan 738 jebin oo Israa'iil ay samaysay, kuwaasi oo ku jiraan boqolaal duqeymo madaafiic ah, weeraro laga fuliyey meel ka baxsan xariiqda lagu heshiiyey ee loo yaqaano Yellow Line-ka, iyo welibana burburinta hanti dadweyne iyo mid gaar loo leeyahayba. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa hadallo iyo muuqaallo ay soo saareen waxay ku sheegeen in xabajoojintu aysan u gudbi karinba wejiga labaad oo ka adagba kan koowaad, inta Israa'iil ay sii wadaba jebinta heshiiskaasi, islamarkaana ay ka baxsanayso ballanqaadyadii ay qaaday. Waxa ayna sheegeen in tallaabooyinkan ay si toos ah ay u khatargelinayaan jiritaanka iyo sii socoshada xabajoojinta guud ahaan, gaar ahaan kadib dhacdooyin ay ka mid yihiin dilka hogaamiyayaal sare oo Xamaas ka tirsan oo lagu dilayba Gaza gudaheeda, kuwaas oo ay Xamaas iyaguna ay ku tilmaamtayba inay yihiin jabin cad oo ka dhan ahba heshiiskaasi. Dhanka Israa'iil markaa mas-uuliyiinteeda guud ahaan waxay beeninayaan markaa eedeymaha Xamaas, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay tallaabo qaadaan oo keliya marka ay jiraan weeraro ama khataro ka imaanaya kooxa hubaysan, ayna rasaas ridaan si ay u baabi'iyaan khataraha ka agdhow goobaha xabajoojinta. Israa'iil waxa ay sheegtay inay diyaarinayso dib u furista marinka Rafax iyo hirgelinta tallaabooyin dheeraad ah oo ku jiraba qorshe uu Maraykanku uu taageerayo, balse waxay ku adkaysanaysaa in wejiga dambe ee heshiiskaasi ay ku xiran yihiin in Xamaas hubka ay dhigto oo ay ka tanaasushaba maamulinta Gaza, shuruudo ay Xamaas ilaa iyo hadda ay diidan tahay. Xaaladda hadda taagan markaa labada dhinacba waxay isku eedeynayaan inay wiiqayaan xabajoojin jilicsan oo aan weli sal adag yeelan. Xamaas ayaa adeegsanaysa markaa erayadeeda ay ku tilmaamayso jebinta Israa'iil ee ah in Israa'iil ay si cad oo welibana qaawan ay u jebinayso heshiisyadaasi, si ay u muujiso inay joojin karto ama hor istaagi kartaba wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha. Dhexdhexaadiyaasha ayaa wajahaya markaa ismarwaa sii kordhaya, iyadoo Xamaasna ay dalbanayso in la joojiyo waxa ay ugu yeertay jebinta Israa'iil, islamarkaana si buuxda loo hirgeliyo wejiga koowaad ee heshiiskaasi, halka Israa'iilna ay horumarka dambe ku xirayso hubka dhigiska Xamaas iyo damaanada amniba. Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa dhankaas iyo Yurub, Yurub ayaa si rasmi ah marka waxay u daahfurtay guddiga caalamiga ah ee dacwadaha Ukraine, kaasoo loogu talagalay in lagu wajaho magdhowga khasaaraha dagaalka ee Ukraine ay kasoo gaareen weerarka Ruushka. Tallaabadan ayaa lagu dhawaaqay marka 16-ka Disembar oo maantay ah, waxaana lagu qabtay magaalada Hague ee dalka Holland, waxaana heshiiskan saxiixay 35 dal, iyadoo lagu dhisayna qaab dhismeedka Golaha Yurub. Ujeedada guddigan ayaa ah in la abuuro marka hanaan sharci ah iyo mid caalami ah oo lagu qiimeynayo laguna maareynayo sheegashooyinka magdhow ee la xiriira burburka iyo khasaaraha dagaalka. Guddigan oo xaruntiisu ay tahay Holland ayaa mas-uul ka noqon doona qiimeynta dacwadaha ka imaan doona diiwaanka khasaaraha, kaasoo horey loo sameeyeyba uuna helayba in ka badan 80,000 oo dacwadood tan iyo sanadkii 2023. Dacwadahan waxay ku saabsan yihiin markaa khasaarihii dhacay tan iyo markii Ruushku uu bilaabay dulaanka Ukraine sanadkii 2022-kii, waxaana la filayaa markaa in magdhowgan lagu bixiyo hanti Ruush ah oo Midowda Yurub qaboojiyeyba, taasoo qiimaheedu uu gaarayo boqolaal bilyan oo dollar.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka qayb galay munaasabadda, isagoo carabka ku adkeeyeyba in isla xisaabtanku uu yahay shardi lama huraan ah si nabad waarta loo gaaro. Daahfurka marka guddigan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan oo uu hogaaminayaba Maraykanka, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump, si loo soo afjaraba dagaalkaasi. Tani waxay daba socotaa wadahadallo ay yeesheen Ukraine, Jarmalka, Ingiriiska iyo welibana NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland David Van Weel ayaa tallaabadan wuxuu ku tilmaamay markaa mid weyn oo loo qaaday dhinaca xalinta colaadda, isagoo sheegay in magdhowgan uu yahay waddo muhiim ah oo cadaalad iyo xasilooni lagu gaari karayo. Heshiiskan lagu dhisay guddigan ayaa dhaqan geli doona marka ay ansixiyaan ugu yaraan 25 dal, islamarkaana la helo maalgelinta loo baahan yahay. Guud ahaan marka Yurub waxay tallaabadan ay u aragtaa mid xoojinaysa cadaaladda caalamiga ah, islamarkaana fariin cad u diraysa in khasaaraha dagaalka aan laska indhatiri karin, ayna jiri doonaan hanaan iyo waqti lagu dabagalo magdhowga iyo mas-uuliyadda ka dhalan doonta dagaalka Ukraine. Dhanka kale, haddii aanu eegno markaa qodobkeena xiga, guddiga caalamiga ah ee samata bixinta ee loo soo gaabiyo IRC ayaa warbixintiisa degdega ah ee 2026 wuxuu ku tilmaamay Suudaan iyo Falastiin, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, inay yihiin labada musiibo ee ugu halista badan dunida maanta, xilli uu ururkan uu ku sifeeyeyba xaaladda caalamka mid ku jirta qalalaasa nidaam oo caalami ah oo cusub, kaasoo ay sabab u yihiinba tartanka quwadaha waaweyn ee dunida iyo hoos u dhaca gargaarada caalamiga ah. Warbixintan waxaanu ku muujin doonaa in dhibaatooyinka bini'aadantinimo ay sii xumaanayaan, iyadoo caalamku uu noqdayba mid kala qaybsan, awoodda iskaashiga caalamiga ahna ay sii daciifayso. Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jirta liiska sanadkii saddexaad oo xiriir ah, iyadoo dalkaasi uu ku jiro ku dhowaad 3 sano oo dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga RSF. Dagaalkaas ayaa sababay markaa dhimashada ilaa iyo 150,000 oo qofood, barakaca 12 milyan oo ruux, halka 33 milyan oo qof oo kalena ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah markaa ku dhowaad 207,000 oo wajahaya macaluul heerkeedu uu yahay mid musiibo ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa marka in Suudaan ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu daran ee musiibo bini'aadantinimo ay ka taagan tahay caalamka maanta. Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, ayaa kaalinta labaad galay sababo la xiriira weeraro joogto ah oo Israa'iil ay ka wadaba Gaza gudaheeda, kuwaas oo sababayba dhimashada in ka badan 70,000 oo qofood, islamarkaana rabshado sii kordhaya ay ka jiraan Daanta Galbeed. Inkastoo uu jiro xabajoojin jilicsan, haddana warbixintu waxa ay sheegtay in ku dhowaad 641,000 oo Falastiiniyiin ah ay wajahayaan macaluul daran, taasoo muujinaysa in xaaladda nololeed ay weli tahay mid aad iyo aad u liidata oo khatar weyn ah. Warbixintan IRC waxay dabooleysaa marka 20 dal oo ay ku nool yihiin qiyaastii 12% dadka dunida, balse ay ku sugan yihiin oo keliya 89% dadka u baahan gargaarka bini'aadantinimo. Waxaa la sheegay markaa in dunidu ay hadda ay ka jiraan 117 milyan oo qof oo barakaca, halka 40 milyan oo kalena ay la tacaalayaan gaajo daran, islamar ahaantaasna dhaqaalaha loo heli karayo gargaar bini'aadantinimo ay hoos u dhacday 50%. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamtay in go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay marar badan istaageen sababo la xiriira diidmooyin ay adeegsanayaan dalal awood leh, sida Ruushka oo diidmo u adeegsadayba arrimaha Suudaan iyo Mareykanka oo diidmo ku xanibayba tallaabooyin la xiriira arrimaha Gaza, taasoo curyaamisayba jawaab caalami ah oo wax ku ool ah. Liiska IRC waxaa sidoo kale ku jira dalal ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Haiti, Myanmar iyo welibana Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, halka Lubnaan iyo Colombiyana lagu tilmaamay dalal khatarahoodu ay sii kordhayaan. Madaxweynaha IRC David Miliband ayaa ka digay marka in haddii aan si deg deg ah wax looga qaban arrinkaasi uu sii xoogaysan doono qalalaasaha caalamiga ah, islamarkaana dunidu ay wajihi doonto xaalad sii murugsan oo bini'aadantinimo, taasoo khatar weyn ku ah malaayiin qof oo durbo u nugul arrinkaasi. Dhanka kale, haddii aanu booqano markaa dhankaasi Australia, ninka la oran jiray Axmed Al Axmed waa nin 43 jir ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya, haystana dhalashada dalka Australia, Muslim ah, kana shaqeeya ganacsi miro ah oo ku yaala magaalada Sydney. Waxa uu noqday halyeyga sida weyn loo ammaanay kadib markii uu hub ka dhigayba mid ka mid a raggii hubaysnaa intii uu socday weerarkii rasaasta ahaa ee ka dhacayba Bondi Beach 14-kii December. Axmed Ayaa xilligaasi marka wuxuu ku sugnaa meel u dhow goobta, isagoo qada cunayay markii uu arkaya halista jirta. Weerarkan ayaa ka dhacay markaa xaflad Yuhuudda Hanukkah ah oo lagu qabtay Bondi Beach, waxaana fuliyey laba nin oo kala ahaa aabe 50 jir ah iyo wiilkiisa oo 24 jir ah. Labadan qof ayaa dilay 15 ruux, dhaawacayna in ka badan 40 kale, waxaana dowladda Australia ay ku sifaysay falkaasi mid argagixiso ah oo nacayb diimeed ku salaysan, gaar ahaan mid ka dhan ahba Yuhuudda, waa sida iyagu ay sheegayaane. Haddaba aan usoo gudubna markaa nuxurka sheekada meesha aan uga dan leenahay. Muuqaalo la duubay ayaa muujinaya markaa Axmed Al Axmed oo kasoo boodaya gadaasha gaari yaalay, kuna orday mid ka mid ah raggii hubaysnaa, kadibna gacanta ka qabtay, dhulkana ku jiiday, kana qaatay qorigii, kuna jeediyey hubkaasi isla isaga dhankiisa. Ninkaasina uu ka cararayba goobta markii booliisku ay yimaadeen. Axmed wuxuu kor u taagay markaa hal gacan si uu u muujiyo inuusan khatar ahayn. Axmed Al Axmed wuxuu ku dhashay marka deegaanka Al Nairab ee u dhow Idlib, Suuriya, wuxuuna u guuray Australia sanadkii 2006-dii. Waa aabbe leh laba caruur ah. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ku booqdayba isbitaalka, isagoo ku ammaanay geesinimadiisa, kuna tilmaamay mid ka turjumaysa bini'aadantinimada ugu wanaagsan, isagoo xusayba in ficilkiisu ay u badan tahay inuu badbaadiyey nolosha dad fara badan oo kale. Inkastoo Axmed uu rasaas kaga dhacdayba gacanta iyo cududda, taasoo ay fuliyeen ninkii hubaysnaayee kale intii ay dhacdadu socotay. Walaalkiis Xudaifa iyo welibana qaraabadiisuna waxay muujinayaan faan iyo sharaf ay ka qaadeen waxa uu sameeyey walaalkood, iyagoo sidoo kale beeniyeyba warar been abuur ah oo baraha bulshada ku faafay, kuwaas oo si qaldan u sheegaya inuu ahaa Masiixi Lubnaani ah ama Yuhuudi ah. Kadib qalimo lagu sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Al Axmed, wuxuu ku jiraa hadda xaalado soo kabasho ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha gobolkaasi New South Wales Chris Minns uu ku tilmaamayba halyey dhab ah oo nolosha dhabta ah ku jira. Waxaa sidoo kale marka loo sameeyey olole dhaqaale ururina oo lagu taageerayo $2 milyan oo Australian ah, inkastoo warar kalena ay xuseen lacaga ka badan oo gaaraya malaayiin euro. Axmed Al Axmed wuxuu helay markaa ammaan iyo qadarin caalami ah, iyadoo mas-uuliyiin iyo dad caan ah oo caalamka ah oo ay ku jiraan qaar ka tirsan New York ay muujiyeen ixtiraam iyo taageero, ayagoo ku ammaanayba geesinimadiisa iyo nafhurnimada uu muujiyey. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like-ta inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.